La qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankan ay wada qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda ay ku helinayeen agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidada iyo xubno ka mid a saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa markuu soo idlaaday waxa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu sheegay inuu yahay kulankii ugu horreeyey ee wada shaqeyneed ee wada qaataan guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland inay kulankaasi kaga wada hadleen habraaca miisaaniyad sanadeedka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay hor keento golaha wakiilada Somaliland. Waana kan wasiirka maaliyadda oo amuurahaasi ka hadlaya.
Saaka waxaanu halkan u nimi inaanu la yeelano kulan isbarasho iyo wada shaqayn guddida dhaqaalaha ee golaha. Shirkaas si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu dhacay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha guddida iyo guddidaba guud ahaan sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen aanu isu wareysanay. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha miisaaniyadda, habraaca miisaaniyadda, cashuuraha, mudnaanaha, waxyaaba caynkaas. Kulankayga ugu horreeyey buu ahaa kulan isbarasho ahaa, si wanaagsanna wuu noogu dhacay. Mahadsan.